Waa daahfurka app loogu talagalay in lagu gudbiyo fariimaha wacyigelinta caafimaadka, kuwaasoo loogu talagalay in bulshada la gaadhsiiyo. Abkan oo la yidhaahdo U-Report ayaa qofka u sahlaya inuu soo diro fariin qarsoodi ah oo ku saabsan waxyaabaha ay bulshadu dareemayaan, islamarkaasna ay doonayaan in wax laga qabto ee ku salaysan caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Daahfurka abkan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socday laamaha dowladda. Ugu horreyn waxaa kulankan daahfurka ka hadlay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Calasow, Doctor Aweys oo ka socday agaasimka caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Shaafici, madaxa cilmibaarayaasha Soomaaliyeed, iyo xubno ka socday hay'adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya.
U-Report waa process ka ballaaran in maaragtay web based application la isticmaalo. Waa hab la rabo communitygii, adeegayaashii kale ee ka shaqeynayay howlaha humanitarianka iyo dowladdu inay ku wada xaajoodaan. Waxaa loogu talagalay dadka dhalinyarta ah ee Soomaaliyeed inay helaan meel iyadoo digital based ah, haddana forum sidan oo kale u furan oo ay kusoo gudbin karaan iyaga waxyaabaha khuseeya. Waxay ka dalban karaan dowladdu inay service ay u qabanayso hagaajiso. Waxay la wadaagi karaan dowladda iyo hay'adaha kale UN-ta sidii loo kobcin lahaa waxyaabo ay dareemaan inay u baahan yihiin, sida skills trainingska ay u baahan yihiin.
Adeega caafimaadka quseeya, kuwa la xiriira, maxaa la yidhahdaa, arrimaha bulshada, si loo helo xog wanaagsan ka imaan karta bulshada, si loogu saleeyo baahidooda, loo dabagala meelaha gaabiska ka jira, si, maxaa la yidhahdaa, wada shaqeynta loo xoojiyo, maxaa la yidhahdaa, adeeg bixiyaasha caafimaadka iyo bulshadaba. Runtii mashruucan halkan maanta lagu launch gareynayo waxaa si wadajir ugu soo wada shaqeeya wasaaradda caafimaadka, qaybta Health Promotion Unitka iyo UNICEF. Dabcan waxay ka mid noqon doontaa barnaamijyo dunida kale laga isticmaalo, Soomaalina si tijaabo ah looga hirgelin doono hadduu Ilaahay idmo. Dabcan meelaha qaarkood waxaa laga arkay positive impact inay leedahay, isku xirta bulshada iyo, maxaa la yidhaahdaa, adeeg bixiyaasha caafimaadka.
Leenahay U-Report oo kale waa loo baahnaan karaa. Su-aal waxaa ku jirta dadka markaan weydiinayna heeday, haddii maxaa lahaa talaalka ama jobska ilmaha ay qaataan waqtigooda u dhamaado, ma jeclaan lahayd inaad sii wadaan ama waxyaaba noocaasi? Marka dadka intooda badan maysan haysanin ama aqoon uma lahayn. Marka waxay jeclaan lahaayeen inay helaan meel ay xogta ay kula wadaagi karaan, maxaa yeelay
U-Report, sida uu maaragtay asxaabtii iga horreysay ay sheegeen, wadamo badanaa hore looga isticmaalay. Inuu markaa Soomaaliya soo gaaro forumkaas, maaragtay wadamadaas hore u isticmaalaan qayb ka noqono oo furitaankiisa aan joogno, waan ku faraxsannahay. Wasaaraddii ay inoo joogto ayadaa maaragtay developingka appkaas iyadoo kaashanaysa UNICEF develop garaynayso, laakiin annaga waxaan joognaa fieldigii oo ah meeshii laga fulinayo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa tilmaamay in abkan uu yahay mid qayb weyn ka qaadan doona adeegyada wacyigelinta ee wasaaraddu ay gaadhsiinaysa bulshada Soomaaliyeed.
Loogu talagalay wacyigelinta bulshada inuu qayb ka qaato iyo xogta ay soo gudbinayaan bulshada in dadka go'aanada gaaraya inay soo gaarto ka qayb qaadanaya. Waa bogaadinaya, waana wax loo baahnaa, waana ka soo daahnay maadaama la yidhi 10 sano ka hor aa dunida laga hirgeliyey. Inaan wax walba 10 sano ka hor kadib ayna soo gaaraan ma aha. Wax wanaagsanna inaan ugu horeynaan jecelnahay, waxa xunna inaan noqonin kuwa ugu dambeeya inaanan noqonin. Tusaale ahaan, hadda waxaa la yidhi smallpox markii la dabar jarayay, dalkii ugu dambeeya la dabargoyay Soomaaliya uu noqday. Marka taariikh xun waaye. In la dabargooyo waa guul, laakiin inaan ugu dambeynay taariikh xun ay noo gashay. Hadda polio iyo cudurrada la dabargoyn rabo, waxaan jecelnahay in dowlado badan oo haddaba dabargooyo waa jiraan, oo ma noqonayno kuwii ugu horreeyay oo dabargooyo, laakiin waxaan jecelnahay inaanan noqonin kuwa ugu dambeeya.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.